Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciid mubaarak ayaan idin leenahay meel walbood adduunyada ka joogtaan. Middaan middeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Sheegadee ayaanu geli doonnaa cashar yar oo goosan goosan ah, dhirbaaxadii Turkiga kaga soo dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaanu taantaaba doonnaa caawa. Cod ma jira ayaa la leeyahay dhanka Facebooka, laakiin aniga cod waa uu ii jiraa, sida ma arkaysa stuudiyaha uu ii tilmaamayo. Stuudiyaha wuxuu tilmaamayaa cod inuu joogo. Marka ma arkaysa cilladda waa ama weerar page-ka lasoo weeraray ama dhankiina. Waay, waxaan rabaa inaan ku horumaro, dhegaystayaal, daawadayaal, ayaan dhoweyd mise laxanka Ciraan saarnaa. Madaxweynaha Somaliland wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa wax lala yaabo ah madaxweynaha Muqdisho in uu Berbero ama Berbera uu Maraykanka leeyahay qaata. Wuxuu yidhi Berbera ma Xasan Sheikhaa ka taliya? Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Xamar xataa ma kantarooli karo oo kama talin karo. Nimaan Xamar xataan ku filnayn sidee buu Berbere ku dhiibi karaa? Adduunka waxaan u sheegaynaa, Berbere kama taliya Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland kama taliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Xamaruu madaxweyne ka yahay, mana ku filna. Somaliland aniga ayaa madaxweyne ka ah, anaa wax la iga weydiinayaa. Horta walaalayaal, ma arkaysa macnihii Cabdiraxmaan Ciro sidaasi ayuu yidhi, taasoo ka dhigan warbixin aan hadda ka hor idinla wadaagnay. Haddaad tihiin daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Lugeeyow, warbixintaasi waxay ahayd in doorashadii Cabdiraxmaan Ciro Somaliland uu qaybta ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiibay 39 milyan oo dollarka Maraykanka ah si Muuse Biixi meesha uuga baxaa, kadibna uu ula macaamilo Ciro oo ma arkaysa macnihii kabaqaad uu u noqdo. Laakiin Ciro durbe markii la doortay, waxaan idinla wadaagnay inuu Jabuutina ka degay, Siciid Cabdullaahi Deni oo Xasan ay ishayaanna in ay heshiiyeen. Waxaa weeye Imaaraadkana markii ugu dambaysay Xasan oo taagan oo loo diiday inuu Ciro kursiga Soomaaliya uu ku fadhiistay, markhaati waa ka ahaydeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayay intaasoo dhan in lacagtiisa uu ka soo ceshto, sidii koollaystayaashii Balaagsii oo kale, oo ma arkaysa macnihii nacnac intay is siiyaan. Waryaa, shalay nacnac ma ku siiya? Haa, okay, hawshan waxaan ma ii samaynaysid hadda tookada? Maya, isii nacnacayga. Sidii oo kale 39-ka milyan oo dollar ayuu doonaya hadda inuu ka soo ceshadaan ku dhahay. Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala dhaqaaqeen. Now Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loogu jawaabay markii warqadda sirta ah Maraykanka uu u diray 16-kii Maarso 2025-ka uu leeyahay, isagoo ka cararaya in Maraykanka Somaliland iyo Puntland iyo Mayland toos uula macaamilo, Trumpkan ma arkayse kacsan oo xitaa ku haya Greenland anaa iska leh, Canada oo hadda ra'iisul wasaareedu leeyahay annagu macnihi Maraykan nama yeelan karo, oo xaajada hadha hadha Maraykan meel walba laga celcelinayo, oo doraadna Trump uu yidhi tuugga ugu weyn Geeska Afrika waa kan madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii oo dhan markii ay ku xumaadeen, lacagtiina laga goostay, Trumpow kaale dhulkan qaaduu yidhi, Shiina iyo Ruush ka soo horumar. Markasi kastoy ahaataba, jawaab ku habboon ma la siiyey mise lama siinin? Oo Xasan Sheekh Maxamuud ma la leeyahay, warniyow adigu Xamar maba ku filnide, Xamar xataa kuma filnide, maxaad noo sheegta annaga? Madaa dhiibi kara Berbera? Madaa Somaliland ka taliya? Ma waxaa lagaa weydiinayaa? Haddii aad iswaashidna, ganacsiga ku yaalla iyo hantida ku taalla Somaliland qaxootiga markaad ku ahayd ayaad waayaysaa, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud xooluhu aad u jecel yahay. Marka horta walaalayaal, ma arkaysa macnihii laxanka Ciro waa kaa. Wararkii aan hore idinkugu sheegnay sidooday u taagan yihiin. Waxaan u noqonaynaa, ma arkayse, Shabeellada Hoose. Ayaan dhexdaasa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Lugeeyow ee Jaamacadda Lugayso ku taxan SMC, waxaan idinla wadaagnay in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalkeenna, Mudane Xamse Cabdi Barre, inuu yidhi, ma arkayse, Waxaan rabaa inaan u guuro degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, meeshaasi inaan dego anoo tuuto wata, dagaalkana meesha inaan ka hoggaamiyaan doonayaa. Laakiin arrinkaas waxaa ka diiday Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha, oo waxaan idinla wadaagnay, waxay u sheegeen haddii Afgooye aad degtid iyo Shabeellada Hoose, ciyaarta saad moodid ma ahan, waa lagugu dilayaa. Nimanka culimmada lugaysa ama Shabaab kitaabadooday la soo baxeen, ka joog, ma kaa yeelayno, sidii ay ku reebeen. Odowaabaa meeshaasi tegey. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud amar uu soo sii u leeyahay Beriire, Sabiid iyo Caanoole iyo ma arkaysa Awdheegle, macnihii deg deg ugu celi ciidamada. Odowaa isaguna saraakiishuu ku amray sarkaalkii diidana in la ciqaabi doono. Warqaddii Xasan Sheekh Maxamuud siday ahayd buu ugu dhiibay saraakiisha, laakiin ilaa iyo hadda kuma aysan noqon, laakiin abaabulkaasay wadaan. Haddaba maantay ra'iisul wasaarihii macnihii ma isgeeyey Afgooye isagoo tuuto xidhan oy la socdaan, ma arkaysa macnihii wasiirada qaar ka tirsan oo iyaguna tuutaysan sida Fartaagi uu ka midka yahay? Waa ciidan taliskiisii la gatay, waa ciidan taliskii macnihii laga maamulayey xarunta taliskii Villa Baydhaba ee ku taalla kilomitir macnihii 5 Soobe ku ag taalla, cisbitaalka Madiine ee asluubta ama balayska ku dheggan. Ilaan cisbitaalka Madiine shacab ma leh, waa xarun dowladeed, laakiin burburkan shacab baa iska qabsaday oo macnihii wax ku daweynaya. Macnihii xaruntii dhammayd ciidan laga xaraashay xaruntiisii, haddana la leeyahay waad dagaalamaysaan. Horta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudaa noo bilowday. Marka Xamse Cabdi Barre ma tegay Shabeellada Hoose saan kuu sheegaayey, si kastoo loogu diiday oo meesha lagugu dilaayaa, mise ma uusan tegin? Sheega dee. Waaye ha tagee, ma u guuray marka? Oo maanta hadduu macnihii tuuto xidhay, ma degay Afgooye iyo Shabeellada Hoose? Hadda ma ku sugan yahay? Hayhaata hayhaata limaa tucaduuna, hayhaata hayhaata limaa tucaduuna. Ha, meeshaas waa uu tegey, xataa kuma weysaysan, kuma qubaysanin. Qubaysku waa qabiil inaan u gafamaan, kuma maydhan. Waxa weeye orod ayuu kaga soo laabtay. Kamaradday isu dhigeen, daqiiqaday joogeen, wayna soo carareen. Xamse wuu soo cararay, Xamar uu joogaa hadda. Ha, qorraxda ama gabalka uguma dhicin Afgooye. Horta Soomaalidu inay sidaas ogaato waay. Hahey, wallaahi bilaahi, isagoo luga dhaadheer tarbiif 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 ku hay oroduu kaga soo baxay. Hadda meel la joogi kara maan meeshaas. Meesha faatixa laysu akrin maayo. Hoobiye ma taqaanaa, iyo jabshe iyo dhashiike iyo dabajeex iyo girinof, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta. Riwaayad meeshaas waxaa ka jirta riwaayad, ma arkayse, macnihii beerlaab uu baalakeetiga jaraayo tiyaatarka, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta bururaaya oo bugbug dhahaaya, hoobiyaha, afgalaaska, dabajeexa kanshiineeska ah oo xabadda taraweesa u soo saaraaya. Waxba isagaa fakan iyo xaas haddii afka uu kula waayo saynta kulama waaye ah. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii faal guray ha sheegin, G3 ku sheeg, AK-47 tira la'aan ah. Hadda ma fahmaysaa? Sanaacatul-mowt meel loo kaamil yeelay waa Afgooye, meel la seexan kara maaha. Kaaga sii daran, Shabaab taagtigay la yimaadeen. Maxay samaynayaan? Askarta mootooyinka feekonka wata way sii daynayaan markay qabtaan. Xaggee u socotaan? Daafeed. Askarta qoryooda wata hortaha gudba, calaashaan soo jiidashay rabaan. Marka yaa joogi karahe? A waxaan ii dagaalka furintaan tegaynaa. Intay ka dhacday hadha hadha waa la soo baxay, shacabkiiyaa macnihii sawirka la tusay. Maa la joogo caawo? Maa la joogahe? Hadha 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 hadha, way isku dhammaatay. Sheega dee kalaan kuu sheega haddana. Intaan sheega dee kale aan kuu gelin, raashinkii ciidamada Soomaaliya waa la boobay. Baabuurtii dowladda oo raashinkii ciidamada saaran yihiin bajaajyo loola yimaaday Oo lagu raranaayo. Animaa sheegay. Macallinka lugeeya waa iska sheegaysaa, beena haysaa. Okay, macallinka lugeeyaa so macnihii Photoshop sameeyahay dhihina, sidii islaantii fashilantay oo kale oo hadda baraha bulshada taalla oo ummadda Soomaaliyeedna habeen iyo maalin dhiikar ku riday hadhahadha'dooda. Waayahay, ma eegnaa ciidamada Soomaaliya raashiinkooda sida loo boobaayo? Ciidamada Soomaaliya raashiinkooda bajaajaa lagu rartay. Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogtana waxaa la lahaa, ummad yahay, min 25 kiilo oo beriisa dhiiba oo ciidanka Soomaaliyeed lagu caawiyo. Maxaa la caawiyaa? Waa la boobay. Waayo, sheega dee ayaan ku dhex jirnaa. Goosanka Turkigaan u gudbi doonnaa kadib, waqti badan ma dhuminayno. Horaan waxaan idinla wadaagnay, xalay baa u dambaysay dadka macnihii kinaalka jaamacadda SMC inaga daawanayo. Waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisaa la soo saaray inuu gogoshaan ku dhawaaqo, laakiin siyaasad ayuu rabaa inuu u isticmaalo, inuu yidhahdo gogoshii waa fidiyey, laakiin mucaaradkii way diideen. Laakiin mucaaradka waxaan ku dhahay way soo dhoweyn doonaan. Markay soo dhoweeyaan laakiin waxay dhihi doonaan meel la isku hubo iyo wax la isku og yahay sheeg saaxiib. Alloore marka warqaddan maantay waa 30-ka bisha Maarso 2025-ka. Yaa soo qoray? Mucaaradka. Maxay leeyihiin? Way tashadeenaan ku dhahay markii hore maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo dhan. Xasan xalay markuu hadlay, macnihii qadka telefoonkay wada galeen, waxay go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ee gogasha uu sheegay lasoo dhoweeyo oo caalamka la tuso iyo Soomaalida in macnihii mucaaradka aanay diidanayn gogol nabadeed, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud macnihii in laga faramaroojiye baasha sida uu rabo in macnihii igusawir uusan ka dhigan. Maxay leeyihin marka war murtiyeed? Ugu horrayn waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa munaasibadda Ciidulfitriga. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga aqbilo cibaadadii soonqaadka, quluubteennana uu isu soo dumo, midnimada iyo wadajirkeennana xoojiyo Eebbe. Waay, waxaan soo dhowaynaynaa gogosha wadatashiga ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay. Waay, waxaana u aragnaa in ay tahay tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Warkuma badna. Halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota waxay nagu waajibinayaan isku tanaasul, xisaabtan caqli ku dhisan iyo waaqicinimo si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimadeenna. Qodobka ay u socdaan marka waa kaa, ilaan qof walba macnihi argixisada dagaalankeeda wuu ku muxaabsadaa. Haddaba si ay gogoshu u noqoto mid wax ku ool ah, natiijo midho dhal ahna u yeelato, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro, waxaan dhowraynaa, layli baa loo diray Xasan, waxaanu dhowraynaa in faahfaahin dheeri ah laga helo ajandaha, wakhtiga iyo ka soo qaybgalayaasha aan looga maarmin ka midho dhalinta gogosha. Shariif Sheekh Axmed baa ku siixan, Xasan Cali Khayraa ku siixan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa ku siixan. Maxaan ku sheegay marka, saaxiib? Meel ammaankeeda la og yahay oo aan isku ognahay miyaa lagu qabanaya baasha caddeedde? Xaggee lagu qabanaya? Waayo, ilaan gogasha mucaarad iyo muxaafid macnihii way furan tahay, laakiin xaggee lagu qabanayaa? Annagu hana gaadine. Xalay markastoo kuma dhihin mucaaradku way soo dhoweyn doonaan gogashaan, balse laakiin meel la isku hubo ayay ku xujayn doonaan Xasan. Xasanna wuxuu rabay Mucaaradku markuu gogashaan ku dhawaaqo inay diidaan, adduunyada uu ku diro, uu yidhahdo waa ka waxba ma ogola nimankaan. Haddii ay soo dhoweeyaanna, ugu yaraan in maamulka gogasha isaga uu maamulo. Laakiin mucaaradka dhufaysay ku jiraan, waxay leeyihiin meel la isku hubo, ama Xalane ama Baydhabo, Garowe ama Dhuusamareeb. Dhuusamareeb way ku badsanayaan, laakiin Baydhabo iyo Garoway rabaan. Axmed Madoobe isaguna maantay waa tii uu dhawaaqayba. Muxuu yidhi? Gogol iyo wadatashi waan ogolnahay, laakiin ciidamadan macnihii anig keligay a wax qabanaa, anig keligay dagaal galaay, anig keligay a dowlad ah ma shaqaynaysuu yidhi. Ha igu soo saqajaamin mar dambe niyow. Soomaaliyana maantay haadaan bay macnihii ay ka duulaysaa. Waxay u baahan tahay in loo midoobo, tashi loo dhan yahay. Qof keligii waxba ma qaban karo, dalka waa la wada leeyahay. Waad aragteen Axmed Madoobe maantay, ma arkaysa siduu ugu miisay Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhameeyey. Waay goosan goosankeena ayaanu geli doonnaa marka xaggaa iyo Turkiga. Maxaa ka soo qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waddanka Turkiga? Maxaa ka soo qabsaday? Bal qalin iyo buug qaata, tiradana ha qaldina. Macnii wixii ka soo qabsaday oon wax lagu darin waxna laga jarin in macnii uu ku soo jabay xalaan kuu sheegay soo maha. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa waxa ka soo qabsaday, wixii dhex maray isaga iyo Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaan aniga kuu sheegaya hadda. Haddaa rabtiin dhaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca kuusoo jaajuusay miya, isagaa warka kuusoo gudbiyey miya, xataa dhaha haddaa rabtaan. Jaamac hortiisna waa hadlaynay, gadaashiisna waa hadlaynay. Hadda ma fahmaysaa? Malaha macnihii inaan mucaarad ku nahay idinkuna waad ogtihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Turkiga loogu soo sheegay inuu raaco talada beesha caalamka, talada beesha caalamka inuu raaco. Turkiga marka inuu naato yahay wuu hilmaamay Xasan. Taladaasoo ah in uu u hoggaansamo Soomaali waxay u dhan tahay, oo beesha caalamka iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyaduna ay wakiisheen gogosha loo dhigaayo dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda Sheekh Shariif igu qabiil maan aniga, jacayl gooniyana uma qabo, mucaarada ma ku ahayba, laakiin haddana macnihi warka sida uu yahay waa in loo sheegaa. Waa nin Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraaba yihiin. Marka Soomaalida kala duwan inay macnihii xanaaqaanna ma ahan, laakiin warka siduu yahay baan kugu sheegaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay beesha caalamka wakiilatay baa lagu yidhi. Waa in talada beesha caalamka, ma arkayse, macnihii aa qaadatid. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baana wakiil uga ah macnihii dowlad dhiska Soomaaliya, in Soomaaliya gogol loo dhan yahay, ma arkayse, macnihii uu ku hogaamiya isaga. Taladaasaa yeelaysaa, isagaa daba fariisanaysa, saasaa lagu dhahay. Safarka sababtuu usoo gaabiyey isagoo raba Addis Ababa inuu aado sidaasay ahayd. Maxaa dhacay marka? Sheekh Shariif maxaan ugu wakiilanaa layidhi? 4.5-ta waddadii looga gudbi lahaa gogoshaasi ayaanu ka sugaynaa baa layidhi. Haddana Soomaaliya 4.5 bay wax ku yabyabatay, nidaamkeeda uu ku dhisan yahay. Xasan Sheikhow, adigana sidaasaa wax lagugu dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaasi la yidhi, waxa uu madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan wuxuu ka codsaday in isbaarada siyaasadeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dhigay inuu ka caawiyo sidii macnihii looga horwareejin lahaa ama uu isaga horwareejin lahaa. Because Sheekh Shariif meel walba oo Xasan uu tegay gadaashiisu uu soo furfuray, Asarbajaan hadday tahay, Turkiya hadday tahay, Turkiyada u dacwoonaya xataa Sheekh Shariifa kaga dambeeyey. Marka Xasan markuu yidhi macnihii isbaarada Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii siyaasadeed uu ii dhigtay ayaan rabaa inaad iga caawisid, inaan iska qaadaan rabaa, wuxuu damcay Xasan marka inuu ku shaabadeeyo dembiyadii dhacay, jabka ciidanka Soomaaliyeed ee soo jabay, inuu Sheekh Shariif ku shaabadeeyo, macnihii uu ka dhigo nin ciidanka soo jebiyey oo ma arkaysa macnihii soo baabi'iyey, oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud dagaalada ka socdaa in Shabaab uu caawinayo Sheekh Shariif ayuu sidaasu u sawiray. Laakiin Erdogan wuuba xanaaqayba. Waryaha Sheekh Shariif kaas ma ahna layidhi.
No, maya, adiga isku noqo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, annaga iyo beesha caalamku waan ognahay baa layidhi. Ciidanka Soomaaliyeed ee soo jabay, furimaha ku soo jabay, isaga shaqo kuma lahan. Jabkaasi sababtaas isagu ma lahan, annagaa kaa og. Marka Sheekh Shariif uu damcay inuu Shabaab ku shaabadeeyo, oona lagu yidhi Shabaabkaba asalkii ninka la dagaalamay maxaakiimtii isagoo la jira, adiga hortaa ninkaana la dagaalamay, si dhabuuna ula dagaalamay. Ma arkayse markii la yidhi Erdogan wuu sii xanaaqay, isla markiina si xun baa loo soo canaantay Xasan Sheekh. Madaxweynaha hadduu i daawanayo ha iga raalli ahaado, waxaan ku qasbanahay macnihii wixii uu la soo kulmay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Erdogan sidaasi u soo canaantay oo lagu yidhi, fiiri, wargeeska Afrika oo dhan baa khatar ku jira maanta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay iyo sida aa ka dhigtay Xasanow. Madaxweyne Xasan wuxuu codsaday marka Erdogan uu ka codsaday uu yidhi, Erdoganow, shidaalka Soomaaliya maadaama baarista adiga aan kuu seexay oo Turkiya aan macnihii ay baarayso, shirkad aniga aan wato macnihii qandaraaska EC buu yidhi, shirkad aniga aan wato qandaraaska EC. Waxaa loogu jawaabay oo la yidhi, marka doorashada ay dhacdo ayaan taasi ka wada hadli karnaa, haddii aad soo noqotid ayaan ka wada hadlaynaa, haddaadan soo noqonna macneedu waa maxay? De maba soo noqon be, maxaan kaala hadlayaa? Qalinka qof kalaa haystee haddii aad guul darraysatid, macnuhu waa sidaas. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa hubanti la'aanta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ka haysataa macnihii dhanka Turkiga. Waayo, Xasan safarkiisu waa uu soo gaabiyey, kadibna wuxuu u soo duulay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhuumaalaysi waatan aan ku dhahayay, madaxweynaha Soomaaliya dhuumashuu ku soo galay ee ogaada, isagoon ciddo u sheegin, warbaahintana aan lagu soo qorin. Warka horta aan sheegayni ma soo baxay mase ma soo bixin? Madaxweynihii macnihii isagoo hambalyeynaya ciidda keliya soo maynan arkin meeshuu macnihii Turki suu u maqnaa, macnihii markuu soo degaayay miyaa naloo sheegay? Sheega dee may. Waaye, warkeenna wuu soo baxay Ilaahay awooddiisa darteed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Turkiga ka soo duulay oo Xamar uu ka soo degay, inta bila Soomaaliya aanu u gudbin eeraboorka ayay ku qabteen faranjiga. Haddana dhakab soo gal qolkan, shir albaabada u xiran yahay ayay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Dhididaa ka yimaadeen, dhidid dhagaha laga marmaroojiyey. Wixii Turkiga uu kala soo kulmay ayuunbaana Xalana ay hordhigeen. War macallinka lugeeyaa igu salladay, war SMC iyo dhegaystayaasha lugeeyaa igu salladay. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud dhidid waxaa ka yimaaday xeengooriyaad ah. Sheekh Shariifka dambe, mucaarad iyo muxaafid, gogol wadar ogol, wadar ogol. Maxaa loogu daray? Golaha wasiirada iyo xukuumaddan halkama reebi kartid aa la yidhi, waa inaad daadisaana. Waa goormee macnihii arrintan in lasoo afjaro? May ma nala dhaafi karto. No, May ma nala dhaafi karto. Juuntii aad deadline ka dhigatay oo Soomaaliya Shabaab inaad ugu dhiibtid ama inaad adigu dictaatoriyad aa ku xukuntid aa ku tala gashay, islama gaarayno. May ma dhaafi karto. Gogosha wadatashiga waxoo dhan dhididaa ka yimaadeen. Dhidid maa kaa yimaada? Haa. Hadda markaa inta ka baxdid xafiiska markaa saa u geshidna gogosha waa ku dhawaaqaysaa. Maxaa dhidida? Waxaa ku dhawaaqaysaa gogol Soomaali oo dhan ay u dhan tahay. Haddaa ku dhawaaqi weydid adaa yaqaanaa meeshaa aadaysid. Saasaa lagu dhahay, waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Madaxweynaha Soomaaliya markuu Xalana ka soo baxay Fiideo ma duubay, ma lasoo jarjaray? Xataa live sooma fadhiisan. Fiideo la duubay lasoo jarjarayuu ahaa. Si la mid ah sidaan idinkula wadaagaynay ciidda maaragtay, fiideo uu soo dhigayay saacad iyo go'go uu hadlay waa la duubay. Markii la duubaayey ayaan soo qoray aniga, waxaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya macnihii oo ma arkaysa macnihii khiyaali ka hadlay dagaal iyo waxaa sheegaya, laakiin waxaad ogaataa fiidiyowga jarjaridaa ku socotaan ku dhahay, way ku qasbayin, gacmahooday kusoo dhigayaan cawada. Ma soo dhigeen mise ma soo dhigin? Ciid mubaarak kadib maxaa xigay? Ciidamada aan dhisno. Maxaa xigay? Canaanta ciidamaday ka socotaa. Axmed Madoobe khudbadiisa maanta maxay ahayd? Ciidamada. Okay, maxaa lagu soo canaantay Turkiga? Ciidamada baabiisay. Xalana maxay dhaheen? Ciidamada baabiisay, ciidamada, ciidamada raashinkii ciidamadoo la boobayaan hadda waad ujeedaa. Ciidan kadib muxuu yidhi? Gogoshii way furan tahay. Waxaa loogu daray Xalana weliba guddiga doorashada haddaa la dhisayaa layidhi. Soomaalidu ay u dhan tahay guddi doorashaa la dhisayaa. Xasan oo gogoshaasi marka lagu wada hadlo waa in guddi doorasho cusub la dhisaa. Marka aaway kuwii dhahayay macnihii Juun waxaanba bilaabaynaa doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya degmooyinka hadhaa hadhaa, wixii oo dhan way isku dhex daateen. Waaye doorasho qof iyo cod ah hadduu qabanayo, muxuu gogosha ugu dhawaaqa xalay haddaan laga soo adkaanin? Shabeel baa i koray ma dhuusin, been wey. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladna waa lagu eedeeyey, Xalanana wejigay ka soo saareen. Qabyaaladda adigaa olkamiyaa la yidhi, dadka adaa isku diray ummaddan oo 30 sano daalanayd. Reer galbeedka nafsadooda macnihii dadka isku diraayo waay Soomaalida, laakiin iyagu intay isku kaadiraan ay haddana ma arkaysa ku kala dilayaan. Sidaasay u shaqeeyaan. Waay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi markii Xalana uu ka soo baxayay, wax kasta diyaaraan u ahay, marka gogol maan ku dhawaaqaya? Haa, diyaar. Guddi doorasho maa la dhisayaa? Diyaar. Faranjiyo waxaa rabtiin aan samaynaya. Okay, bulshada rayidka, maamulada, mucaaradka, saamilayda kulli waan u yeerayaa buu yidhi. Ma u yeeray mise uma yeerin? Wuu soo gudbay, wuxuu yimaaday ma arkayse Villa Soomaaliya. Inta muuqaalka aanu duubin wuxuu telefoon ku dhuftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin telefoonka lagama qabanin Xasan Sheekh. Waa lagu dhegaystay, waa lagu adkeeyey. Waayahay, teleefonka markii laga qaban waayey, odayaashii Abgaal ama Mudulood ayuu ku cabaaday. Odayaashii lagu cabaaday muuqaalkaygu way arki doonaan haddaan been sheegayo haddii kale. Wuxuu ku baryootamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed keliya in lala hadashiiyo, ha inay connection u noqdaan. Odayaashii Sheekh Shariifay waceen, isagii Sheekh Shariifa la wada hadashiiyey. Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa rabtaa marka la yidhi? Wuxuu yidhi inaan wada hadalnaan rabaa. Wuxuu yidhi wada hadalkeennu oo gaarka ah meel noo dhig, kan Soomaaliyaan ka wada hadli karnaa, midka Soomaaliya ayaan ka wada hadli karnaa oo qura, wax kaloo aan ka wada hadli karna ma jiro. Taladii aan ku siiyey ama hadalkii aan si hoose kula hadlay sanad iyo bar hadda ka hor, yaa ilaa iyo Nairobi macnihii shirkii aan ku galnay haddaan nahay macnihii beesha tiyaad ka boodday, ballan ma lihid. Marka sidaasi awgeed macnihii kursi Soomaali ku dhiibataad haysataa, waddan dhan baad hoggaaminaysaa. Ha igala hadlin macnihii arrin Abgaal iyo arrin Hawiye, ha igala hadlin. Waxaad igala hadashaa arrin qarannimo, igala hadal. Soomaaliya oo iswadataa laguu dhiibay, Soomaaliya oo iswadata igala hadal. Madaxweyne horaan ahay, hadda madaxweynihii haddaad tahay, inaad madaxweyne tahay waa ku aqoonsanahay, laakiin wax ka hooseeya oo macnihii shaksi ah kama wada hadli karno. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Keliya waxaa samaynaysid Soomaali isu yeer, Puntland iyo Jubbalandna macnihii oo aad ku duushay raalligaraynsi. Sidaasuu ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya isagoo macnihii niyad jabsan ayay telefoonka kala dhigeen isagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana tan uu ku dhawaaqaayo gogosha isagoo caajis ah. Laakiin gogosha Khiyaanada macnihii uu rabay inuu u adeegsadana way ka hor yimaadeen mucaaradka. Waa kan hadda ay leeyihiin gogol maa dhigta, ha waa soo dhawaynaynaa, laakiin ajandaha noo sheeg, dadka ka soo qaybgalaya noo sheeg, ma kala xulatay meesha lagu dhig. Waxaasoo dhan waa hada af Soomaali. Mucaaraday muxaafiday u furantahay, isagaa yidhi, way og yihiin, laakiin meesha lagu qabanaayo meelaan isla ognahay ma tahay, mise meel aad adigu maamulaysid? Waa haddaa rabtidna aad nagu dili kartid annaga